Qowlka ah haddii ciid la tukadaahi, laa jumca walaa duhr ma jiro, waa qowl fasaadkiisu aad u muuqdo weeyaan, waa gafkiisu miduu daahir yaho muuqdo weeyaan, waa mid laga tegay oo matruuk ahoo aanan la milicsanaynin weeyaan, dib loo fiirinaynin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduucan in sha allahu haddii Ilaahay uuna waafajiyo aan rabna inaan ka hadalno waa bacdu axkaami alciideyn, labada ciidood, ciid alfitri wa ciid aladxaa, axkaamta ay leedahay, axkaamta ay leeyihiin baan wax un ka ishaaraynaa insha Allah, bacdi baan wax ka sheegaynaa. Weliba ciidda hadda aynu joogno insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, aan rajaynayno Ilaahay inuu na gaarsiiyo, oo ciidul adxa ah, baan wax un inaan ka tiltilmaamna rabnaa. Ciid horta maxaa la yidhaahdaa? Tacriifteedu waa maxay ama qeexitaankeedu waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa waa ismun likulli maa yuctaadu bih, wax alla wixii laga caado dhigto oo dadku caado ka dhigtaan oo joogto noqdaahi magaca loo bixiyo ayaa ciid la yidhaahdaa. Ciidda taasaa luqa ahaan la yidhaahdaa. Marka waa waxa la yidhaahdo dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ugu dhowaadaan khayrka. Ciidda marka noocaasaa la yidhahdo, yacni marka ciid la yidhaahdo mafhuumka ay qaadanaysaahi ma ahan mid macsi Ilaahay lagu sameeyo, sida dadka qaar ay iska aaminsan yihiin ciidaha markii la gaaro in fisqi la sameeyo oo rag iyo dumar inta la isku keeno hobollo rag iyo dumar ikhtilaad sameeyaan, aqaani iyo hees iyo wax lamida la garaacdo oo maaragtay fisqi lagu sameeyo ka mid ma aha. Yacni music la tunto iyo ma ahane, waa meel amaakin alcibaada waa. Waxaa jiri jiray sida markii ciidda la jideeyey, ciidaha markuu Nabiyullaahi Maxamed noo jideeyey, waxa weeyaan sanadkii wuxuu ahaa ugu horreeyey hijrada oo nabiga Maka ka soo hijroodo Madiine uu yimid ayaa ciidda la jideeyey. Nabiga markuu yimid calayhi salaatu wasalaam Madiina ayuu wuxuu arkay dad maaragtay ciyaaraya maalintaas, ciyaar ku jiro reer Madiine ah. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Nasaa'iba way wariyaan, sanad saxiixa bayna ku wariyaan, xadiidu Anas ibni Maalik radia allahu canhu. Anas ibni Maalik baana nabiga ka warinaya. Wuxuu leeyahay: qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam almadiina walahumaa yowmaani yalcabuuna fiihimaa. Nebiga markuu Maka ka yimid oo Madiine yimid, wuxuu Madiine soo galay ayadoo reer Madiine ay leeyihiin laba maalmood ay ciyaaraan, ciyaar ay la yimaadaan. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maxay yihiin labadan maalmood oo dadku ciyaarayaan, waa maxay? Markaasuu waa laba maalmood oo aanu ciyaarno. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri. Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood oo labadan maalmood ka khayr badan aad ciyaaraysaan, laba maalmood oo ka khayr badan buu idinkugu bedelay. Waa kuwii labadaas? Waa ciidul adxaa oo kan hadda insha allahu tacala Ilaahay aan ka rajaynayno inuu na gaarsiiyo, maalmo yar nooga dhiman yihiin, iyo yowm alfitri oo tii aanu soo dhaafnay ah. Marka labadaa maalmood waxay dhacaan oo labadaa ciidood bacda munaasabaat, munaasaba oo khayriya ah ayay gadaashooda dhacaan. Ciidulfitri goormay dhacdaa? Bacda itmaami Ramadaan.
Bishii soon markay 30 maalmood la soomo, 29 maalmood la soomo, ba shukran lilaahi ayaa loo tukanaya ciidaas. Cibaado gadaasheeday dhacday, cibaado dheeroo 30 maalmood lagu soo jiray, hadday tahay qiraa'at alqur'aan, hadday soom tahay, hadday salaad oo taraawiixa tahay, hadday tahajud iyo witri tahay, khayr fara badana lagu soo dhex jiray. Khayrkaa markuu dhammaado yaa lagu khatimay ciiddaas oo farax darteed ayaa munaasabadaa loo sameeyey. Ciidul adxaana waxay dhacdaa markii cibaadatulxaji inteeda badan acmaasheeda ay soo dhammaato, weliba maalinka ciidda ay tahay, yowm naxriga la yidhaahdo ama yowm alcaashir la yidhaahdo, waa maalinta acmaasha xajka ugu tirada badan ay dhexdeeda dhacdo maalinkaas weeyaan. Maxaa yeelay habeenkii markay soo seexdaan Musdalifa xujaajta oo ay ka soo noqdaan, waxay bilaabaan ramyi jamrat alcaqaba, buurtii caqaba ahayd bay tuuranayaan, waa cibaada wey. Xalqi bay samaynayaanoo madaxay xiiranayaan, dabxi bay samaynayaanoo xoolihii bay gowracayaan, tawaaful ifaada bay soo samaynayaan oo tawaafkii ifaadaha ahaa bay samaynayaan, sacyigii bayna safa walmarway samaynayaan. Acmaal aad u tiro badan baa maalinkaa dhexdiisa dhacdo. Marka sidaa darteed shukran lilaah, ila maalinkii yowm sideedaadka waa beriyo arbaca ah, waxaa la yowm tarwiya la yidhaahdaa. Berri bay Maka ka tegayaan xujaajta, ay aadayaan Mina, ay aadayaan, duhurka ku tukanayaan, shan salaadood bay ku tukanayaan ilaa fajarka. Markay tukadaan habeenka subaxa Isniinta fajarkeeda ayay baxayaan, markaasaa Carafa la tegayaa. Maalinkaas Khamiista waa yowm taasic, yowmu Carafa, halkaasay maalinta taagan yihiin. Habeenkii oy tobanaadka ay tahay waa habeenkii Musdalifa oo soo seexanaya, kadibna acmaashan yowma naxriga iyo yowm alcaashir ay qabanayaan. Marka cibaadadaas bay dhexdeeda dhacday ciidaha markaasaan tukanaynaa, dhammaan khayrkaas ay dadku samaynayaan weeyaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ciid alfitri, ciid aladxa markuu ka warramayay, xadiidu Caaisha cinda Tirmidi, Imaam Tirmidina fii sunani uu ku soo saaro, waxay leedahay nabiga wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alfitru yowma yafturu nnaas. Fitriga waa maalin yowma yafturu nnaas, maalinka ay dadka afurayaan oo soonka ay u dhammaatay baa la yidhaahdaa. Waaladxaa yowma yudaxi nnaasu, maalinta xoolahooda gowracanayaan baa adxa la yidhahda, yani ciidul adxaana la yidhaahdaa weeyaan. Marka munaasabaadkaas khayrkaa ayay dhex dhacaan. Ayaamahan aanu ku jirnana, laga soo bilaabo bisha bilowgeedii ilaa maanta, ilaa yani laga gaaro saddexda ayaamu tashriiqa laga gaaro, oo 3, 11, 12, 13 bishaas laga gaaro, waa ayaamaha Ilaahay uu leeyahay walayaalin cashrin uu odhanayo. Waa kuwa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo tasbiixda iyo takbiirka in la badiyo maalinta uu ka warramayo weeyaan: liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu sma Allahi fii ayaamin macluumaatin cala maa razaqahum min bahiimati alancaam. Yani waa taa weeyaan in Ilaahay dikrigiisa la badiyo maalintaas. Waa ayaam macluumaat, waxaa lagu fasiraa ayaam alcashri. Ilaa culammada Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale wuxuu ku dari jiray, wuxuu dhihi jiray ayaam almacluumaat wa ayaamu alcashri iyo ayaamu tashriiqa maalmaha ka dambe, ama ayaam almacduumaati ayaamu tashriiq baa la yidhahdaa buu leeyahay. Marka ayaamulcashrigaasaan ku dhex jirnaayo maalmo khayr badan ah. Takbiirta marka aynu ka warramayna baan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Maalmahaas oo aada u khayrka badan, laga soo bilaabo bisha kowdeeda ilaa intaas ayaa la yidhaahdaa maalmaha khayrka badan, oo la rabo acmaal fara badan inaan samaysano, Qur-aanka akhrintiisa, dikrigii, takbiirtii, tasbiixdii, tahliilkii in la badiyo, sadaqadii la badiyo, silaturaximkii la sameeyo, qaraabada la xiriiriyo, yacni maaragtay maxaa la yidhaahdaa, soomka qofkii soomi kara soomaahay, wahaakada. Waa maalmo khayr badan wey. Waa maalmaha xadiidka Imaam Albukhaari fi saxiixi ku sugnaa, xadiid Caaisha radi Allahu canha, Ay nabigeenna ka warisay, waxaan u jeeda xadiid Ibn Cabaas, xadiidka Imaam Albukhaari oo wariyay, xadiid Ibn Cabaas radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibn Cabaas, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam", yacni ayaam alcashri. Qiila: "Wala aljihaadu ya rasuula Allah?" Qaala: "Wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay." Maalmahaas wuxuu leeyahay ma jiro maalmo camal saalixoo la samaysto alla kaga jacayl badan yahay maalmaha ayaamulcashri, ma jiro. Markaasuu ayaamulcashri waxay dhaheen saxaabadii: "Xataa jihaad fii sabiili illah?" Markaasuu yihi: "Xata aljihaadu fii sabiili illah." Marka wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad fii sabiili illahi ayaamahaas la galo iyo cibaadada khayrka la sameeyo, ya maalmahana Ilahay uga sii jacayl badaya camal khayrka la sameynayo. Markaas wuxuu ka soo reebay jihaadka dadka gala hal qof, qof oo naftiisii iyo maalkiisii intuu la tegay jihaad fii sabiili illaahi la galay aan waxba la soo noqonin. Aljihaadu fii sabiili illah waa naqaanaa, waa qolo u dagaalamaysa litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, oo muslimiin ah, kelimadda Alle inay kor noqoto, iyo qolo kufaar ahoo diidan laa ilaaha ila Allah inay kelimadeeda kor noqoto, rabo kalimatulkufri inay kor noqoto. Jihaadka kaasaa la yidhaahdaa. Marka dadkaas, qofkaasoo kale ayaa ka fadli badan oo Alle ka jacayl badan yahay intii ka soo hartay camal la sameeyo maalmahan kuwa khayrka kan ugu khayrka badan weeyaan. Munaasabaadka marka, maadaama camal khayr uu yahay, inaan ku dadaalno khayrka, inaan ku dadaalno. Ciidaanka labada ciidood culammada isku waxaa la yidhaahdaa, ma waajibbaa salaatulciidka la tukanayay? Farad miya mise waa sunno? Culammada laba ra'yi bay leeyihiin. Yacni xukunkeeda markay ka warramayaan, qolo waxay leeyihiin waa farad oo likulli fardu cayn ah, weliba ma aha fardu kifaaye maaha. Sida salaada duhurka ay farad u tahay bay tanna farad u tahay, iyo casarka iyo maqribka iyo salaadaha shanta ah ay farad u yihiin bay tanna farad u tahay in la tukada bay leeyihiin. Waxayna daliishanayaan xadiidkii yani Umu Catiyat Alansaariya radia allahu canha oo markay ciidda ka warramaysay ay tiri: "Amaranaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam an nukhrija alcawaatiqa walxuyada fi lciidayn yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin wayactazilu alxuyadu almusalla." Yacni waxay deliishanayaan xadiidka Umu Catiya ay leedahay, waxaana la faray ama nebigu uuna faray, umirna, waxaana la faray an nukhrija alcawaatiqa, gabdhaha yani dawaat alkhuduurka la yidhaahda ee markaas soo qaangaaray, maqabiyooyinka ah, inaan guryahooda ka soo saarno, walxuyada, haweenka xaydka qaba inaan ka soo saarno, walxuyada, oo ay labada maalmood ciidood ay ka qayb galaan, isla markaasna ay ka qayb qaataan khayrka dacwada muslimiinta ay sameynayaan ay ka qayb qaataan. Saasuu leeyahay, inay ka qayb qaataan. Marka maadaamaba dumarkii aanan jamaacadu laasimka ku ahayn guryahoodiiba laga soo saaray, kuwa aan salaad laga rabin oo xayd qabaahi la soo saaray, waajib waaye bay odhanayaan. Xadiidka waa xadiid muttafaq calayhi weeye, sidaasay wujuubka u qaateen. Waana Abu Xaniifa radia allahu canhu ayaa ra'yigaas ku tegey. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya waa la qabaa, maarata wuxuu rajaxayaa weliba dooranayaa madhabka Abu Xaniifa raximah allahu tacaala. Sheekh Ibn Cuthaymiin isaga naftiisa wuu rajaxaya oo zamankeennan culammadii joogtay ah, manhajkaas inay ciiddu waajib tahay buuba qabaaba, saas uu leeyahay. Qolada kale waxay leeyihin maya, waajib maaha, waa sunno. Salaada ciidda waa sunna mu'akada weeyaan. Waxaana tusinaya xadiidka Bukhaari Muslimba ku sugan. Yacni xadiidkaas wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Khamsu salawaatin katabahuna Allahu fi lyowmi walleyla." Yacni Ilaahay shan salaadood buu jideeyey oo habeenii maalin in la sameeyo. Markaasaa ninkii acraabiga wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, hal calaya hayruha?" Shantaas salaadood Salaad aan ahayn oo igu waajiba miyaa jirta buu leeyahay. Markaasuu nabigu muxuu ku yidhi: laa ilaa an tatawac. Maya, wax waajib oo shantaas aan ahayn salaad ah ma jiro ilaa inay sunno la timaadid mooye. Marka waxay leeyihiin xadiidkan marka waxa weeye waa xadiid caama, wuxuuna salaad kasta kulligeed oo shanta salaadood ka soo hartay inay tatawuc tahay, aysan waajib ahayn ayay tusinaysaa. Madhabkaasna Imaamu Maalik iyo ardaygiisa Imaamu Shaafica madhabka ay ku tageen weeyaan. Labadooda madhabkaasi ku tageen, waxay leeyihiin sunno weeye, waajib ma aha. Taas weeyaan. Waqtiga ciidda la tukadaa waa goorma? Waqtiga ciidda la tukanaayo, ciidaha way kala yihiin, ciidulfitri, ciidul adxa baa la yidhahdaa. Ciidulfitriga marka la tukadaahi ilaa waqtigeedu wuxuu jiri karaa laga soo bilaabo qoraxda markay waxyar soo kacdo, hal yacni waran qiyaastiis qadarkiisoo kale markay kor u soo baxdo laga soo bilaabo ilaa waqti zawaalka laga gaaro oo bartamaha ay ka leexato qoraxda ilaa laga gaaro, waxa weeyaan waa la tukanaya. Intaasoo dhan way bannaanta in la tukado, waqtigeedu waa waqtigaa weeye. Laakiin ciidulfidriga iyo ciidul adxaha way kala yihiin. Ciidulfidriga dib baa loo dhigaa, waxaa xoogaa dib loogu dhigaa si ay dadka sakaatulfidrigii u bixiyaan baa xoogaa dib loogu dhigaa. Ama ciidul adxaa waa la dedejiyaa si dadku markay soo tukadaanba udxiyadoodii xoolihii ay qalan lahaayeen ay qashaan baa loo dedejiyaa. Waxaana arrinkaa tusinayo xadiidka Imaamu Axmed, xadiidi Jundub radia allahu canhu, uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yusallii bila alfitra calaa qiidi rumxayni. Nebigu wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mid salaada ciidulfitrigana tujiyaahi calaa qadri rumxayn. Qiid bimacnaa qadri oo kale, yacni qoraxdu markay xoogaa laba waran oo kale ay soo la soo ekaato ayuu fitrigana tujin jiro, xoogaa dib baa loo dhigi jiray. Waaladxaa calaa qiidi rumxin, ciidan had soo socotana markay hal waran oo kale qadarkeeda ay tahay ayaa maaragtay uu nabigu tujin jiray bay yidhahda. Marka halkii rumxi waxay ku ishaaraan culummada waranka inta uu leegyahay, yacni waxay dhahaan halkii waran wuxuu la mid yahay 3 mitir oo kale oo la ekaa, 3 mitir oo kale ayay lihiin weel. Miqdaaru rumxi waa 3 amtaar ay dhahaan, 3 mitir oo kale ayuu halkii waran la egyahay. Macnaha laba markuu yahay calaa qiidi rumxin markay tahay 3 mitir oo kale markay la eg tahay ayaa ciidul adxaha la tukani, laakiin tan kale waa markay 6 mitir oo kale ay noqoto ayaa la tukanaya, saasoo kale qiyaasaniya. Walidaalika Imaam Shawkani raximah llahu tacaala markuu xadiidkaas mowduuca uu ka hadlayo wuxuu leeyahay: waa axsanu maa warada min alaxaadiidi fi tacyiini waqti salaati alciideyn. Xadiidkan oo maarata xadiidu Jundub waa xadiidka ugu wanaagsan oo axaadiista tilmaamto wakhtiga salaada ciideynka la tukanaayo, saasuu ku tilmaamaa. Ciidda marka maxaana laka rabaa? Arrimaha nalaka doonaya maxaa ka mida ciidaha nalaka doonayo? Tan koobaad, qofku markuu ciidda soo aadayo waa inuu soo qubaysto oo isa soo nadiifiyo, waa inuu tiib iyo barafuun iyo catar uu soo qaato, waa inuu dharkiisa dharka ugu quruxda badan inuu meesha la yimaado ayaa la rabaa. Markii laga reebo dumarka, laga reebo dumarka imaanaya inaysan soo barafuunin baa la rabaa, barafuun iyo catar inaysan qaadanin, dhar ragga soo jiidanaya iyo maaragtay jirkooda muujinayana inaysan la soo bixin, ee jilbaabkooda rasmiga ay la soo baxaan ayaa la rabaa weeyaan. Arrimahaasoo dhan waxa waaye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu ciidaha tegayo, ciidda markuu aadayo, wuxuu samayn jiray labiskiisa kuwa ugu fiican uu soo qaadan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu lahaa bahal xulla la yidhaahdo oo ayuu labisan jiray. Xadiidka Imaamu Shaafici, Imaamu Albagawi yani ka warinaya can Jacfar ibni Muxamedin can abiihi can jaddihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yalbisu burdatan xabira fii kulli ciidin. Go' laba go' ayuu qaadan jiray oo Yaman lagu soo sameeyey oo aad u qiimo badan buu wuxuu ciidaha u soo labisan jiray, saasuu leeyahay.
Ibnuqayim wuxuu soo guurinaya uu dhihi jiray: kaana sala Allahu calayh wasalam yalbisu lahuma ajmala hiyaabihi wa kaana lahu xullatun yalbasuhaa lilciidayni waljumuca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dharkiisa kan ugu wanaagsan, ugu quruxda badan mid labista buu ahaan jiray. Wuxuu lahaan jiray labadaa go' ayuu soo qaadan jiray. Yacni xullada waxaa la yidhaahdaa waa mara qurux, yani maaragtay wanaagsan oo adag ama jilicsan ayaa la yidhaahdaa. Labadaa go' oo laiskor saarta baa la yidhaahdaa. Sidoo kale ciiddana sidaas iyo jumcadana saas usoo qaadan jiray sala Allahu calayh waali wasalam. Waxaa la rabaa oo haddana nalaka doonaya maalintii ciidda ah, hadday ciidulfidri tahay, subaxiiba inuu saddex timira ama wax u soo qaata baa la rabaa, wax soo cuno intuusan musallaha imaanin. Ama ciidul adxaa waxaana laka rabaa subaxii markaan salaada tukanay inaanan waxba cunin, marka ciidda ka soo noqonno kadib inay udxiyadii adiga aa qalatay inaad noqoto shayga aad cunayso inuu noqdo baa la rabaa. Waxaana tusinayo bacd asalaa way aan cunadeen inay noqoto. Xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibni Maajah, xadiidu Burayda, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu, Burayda wuxuu leeyahay: kaana nabiyu sala Allahu calayh wasalam laa yaqdu yowma alfitri xataa yaakula tamaraat walaa yaakulu yowma aladxa xataa yarjic. Yani saasoo kale fayakulu min udxiyatihi. Ciidulfitriga nabigeenna waxaa weeye laa yaqduu xataa yaakula yowma alfitri, subaxa ciidulfitriga ilaa uu cuno ma bixi jirin, gurigiis kama tegi jirin. Wixii uu helo ama timir ama cuno wuxuu helo cuni jiray. Laakiin walaa yaakulu yowma aladxa xataa yarjic, yowm aladxana waxba ma cuni jirin ilaa uu ka soo noqdo. Markaas kabacdii udxiyadiisa ayuu wax ka cuni jiray buu leeyahay. Waxaana laka rabaa maalintaas ayaamahan oo dhan ciidda takbiir wax la yidhaahdo in Ilaahay la weyneeyo yaana laka rabaa. Takbiir fi ayaam alciid baa la yidhahdaa. Takbiirta labaa loo qaybiya, mid mutlaqa iyo mid muqayad ah. Takbiir waxay ku mutlaq waa iska sii daysan tahay, meelna kuma xirna. Gurigaada joog, suuqa mar, masaajidka joog, takbiirta iska wadaysa, salaadaha ka horeysa ha ka dambayso, wax meel ku xiran ma aha. Waa sida ay saxaabadu yeeri jireen. Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra baa waxay ahaayeen markii bishaan bilowgeeda ay bilaabataba, Dilxija bilowgeeda, suuqa inta tagaan ayay takbiirsan jireen. Markaasaa fa yukabiru nnaasu bitakbiirihima, dadkan markaasay la takbiirsan jireen, jidkay ku akhrin jireen, suuqay ku dul akhrin jireen, Allahu akbar, Allahu akbarta dhihi jireen. Waa bisha kowdeeda ilaa laga gaaro, yacni maaragtay waqtigeedii ee salaada ilaa tobanaadka laga gaaro ayay wadi jireen weeyaan. Midna waa muqayad baa la yidhaahdaa. Midda muqayadkaa waa midda salaadaha ku xiran, salaadaha keliya muqayad ku tahay, salaadaha ayay muqayad ku tahay, oo ah yacni ciidulfitri waa taqaanaan, waxa weeye markii wixii ciidda ka horeeya bay ku eg tahay. Markii qoraxda habeenkaas dhacdo yaa takbiirta la bilaabi, ilaa salaada ciidulfitriga laga tukadaa la wadayaa. Haddii ciidulfitriga la tukado takbiir kale ma jirto. Ama ciidul adxaa iyadu waxa weeye takbiirta waxay soconaysaa ilaa casri aakhiri ayaam tashriiq, maalinka ayaamu tashriiqa oo 13-ka bishu ay tahay ilaa casarkeeda laga gaaro ayaa la wadaya. Laakiin waxay muqayad ku tahay bacda salawaat almaktuuba, salaadaha faradka ah marka maaragtay aan tukanno mar kastaba in la akhriyo baa la rabaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahay: kadalika sakharaha lakum litukabiru Allaha calaa maa hadaakum wabashir almuxsiniin. Yani takbiirta in la badiyo weeyaan. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaatin ayuu leeyahay. Wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat, Qur-aanku way ku badan tahay. Marka takbiirtaas in la akhriyo oo ayaa bacda salawaati almaktuubana la wado ayaa la rabaa. Takbiirtu siiqo ma leedahay oo qaab loogu dhawaaqa miyay leedahay mise waa mutlaq? Culammada waxay dhahaan altakbiiru faalamru fiiha sacatu waasic. Takbiirtu waa waasic, Ilaahay weyney subxaana wa tacaala. Salafkeenni wax laga wariyey ayaa jiro oo ah Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar waajal, Waxyaalo badanaa ka yimaada salafkii oo laga wariyaa takbiirtaasoo kale ayaa jiro. Marka alamru fiiha sacatun bay dhahaan, waa waasic wey. Adiga Ilaahay xus kuna takbiirso baa la rabaa. Marka takbiirtaasna in la wado ilaa aakhiri ayaam tashriiq oo salaada casarka laga gaaro, casr aakhiri ayaam tashriiq inaan wadnaa la rabaa. Xaggee lagu tukanaya? Ma masaajiddaa lagu tukadaa mise meel kale? Waxaa lagu tukadaa yacni maaragta musallaha meesha la yidhaahdo. Masaajidda ciidda laguma tukanayo haddaysan daruuro jirin. Daruuro hadday timaaddo waa lagu tukanaya. Haddii magaalada dhan ay xiran tahoosan meel hool lagu tukadaa ayan jirin ilaa masaajidda mooye, masaajidda ku tukanaysaa. Haddii roob uu jiro oo aanan meelihii bannaanka lagu tukan karaynin, wada roob uu yahay, waxa weeye waxaa ku tukanaysaa masaajiddaa lagu tukanaya, leanna daruura keentay. Marka musallaha ayaa la rabaa in lagu tukado haddaysan daruuro jirin. Hadday daruuro jirto, dhibaato ay timaado, sida roobka oo kale, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo boos la waayo iyo wixii lamid ah, ama amni darro ay jirto, meel aan loo bixi karin, meelaha hadday duruuf iyo maaragtay daruuro timaado, waa lagu tukanaya masaajidda. Masaajidda waa lagu tukanaya. Haddaynan daruuro jirin, daruuro ka dhib uusan jirinna, waa musallayaasha lagu tukadaa. Hadda annaga masjidkan waxaan leenahay barxad baan leenahay, soo ma? Barxaddan waa musalla, waa lagu tukanaya. Ciiddii hore waa lagu tukaday. Barxaddan bannaanka horteena halkaasaa mikrofoonka la dhiganaa, imaamku halkaasuu tujinaa, waa la gogla meeshan, waa goglaane. Kadib luuqan waa lagu tukan karaa, masaajidkan waa la buuxinaa, waa buuxsama, barxaddaana lagu tukadaa. Masaajidkii sadxigu ugu koreeyana waa la goglay isaga laftiisa, meesha ugu koreyso oo bannaan, iyadana ciid waa lagu tukan karaa. Gudahana waa lagu tukanaya, maadaama imaamka iyo musallihii xagga uu jiro, taabicay tahay, masaajidkana waa la buuxin karaa. Laakiin masjidka imaamka ma istaagaya, barxaddu istaagaya imaamku, halkaasuu tegaya. Marka musallahaasuu nebigu aadi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, halkaasuuna kusoo tukan jiray. Markii musallaha la tago, haddii hadda masjid lagu tukanayo ciidda oo qofka masaajidka uu soo galo, taxiyatulmasjid waa laga rabaa. Laakiin hadduu musallaha iyo barxaddii uu ku tukanayo, barxadda taxiyatulmasjid lama tukado, horaa ka fariisanaysa. Meesha markaa tagta waa iska fariisanay. Aadaanna ma jiro oo salaada looma adimo ciidda, iqaamana ma jirto, xataa asalaatu jaamica ma jirto ay wadaadadu qaar dhahaan asalaatu jaamica, salaatu jaamica bay leeyihin, xataa iyada lafteeda lama sunnin, ma jirto. Imaamku markuu dadku isku yimaadaan wuxuu bilaabaya waxa weeyaan waa salaadu bilaabaya, salaada u horeyso, wax ka horeeyo oo la akrinaayo ma jiro. Wa ilaa jumcadii ay shaabahaysa haddii eesaas la yeelo. Dad baa caado waxay ka dhigteen khudbadii Marwaaniyada la dhihi jiray, Marwaan ibn Xakam oo kale bay ka hormarsadeen Nairobi. Waa aragteen nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidda markuu ka baxay oo uu dadkii wacdiyey, markuu wacdiyey dabadeed ayuu wuxuu yidhi, oo marka wacdigu u dhameeyo dumarkii u tegey dadkii, war wax sadaqaysta, ciddii wax sadaqaysanaysa bacda alciid weydii, dhib male. Laakiin hadda Nairobi waxaa ka jiro, waxaa la bilaabaya markii lasoo fariisto salaaddii dhammeedba diba loo dhigaa, maanta dhan wax weydiisaa lagu jiraa ee lacag raadin, dadka la lugoynaa, gabdhihiibaa iyo dumarkiibaa la waxayna, raggiibaa la wax ay wadaan waad yaabi. Marka meelaha fiirisid, meelaha lagu tukado kulli waxaa arkaysaaba maalintaasaa loo soo shaqo taga. Haddaa weydiisanayso siduu nebigu sameeyey samee. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu khudbada akhrinayo, salaaduu tujinaa soo maaha? Markuu salaada tujiyo oo ka baxo ayuu wuxuu dhihi jiray: ayuha annaasu inaa nakhtubu, faman axaba an yadhaba falyadhab, waman axaba an yajlisa falyajlis. Khiyaaruu gelin jiray dadka asagoo rasuul Ilaahay ah. Halay dhegeysto ilaa wa ilaa aniga halay dhegeysto ma dhihi jirin. Qofkii rabo inuu dhegeystana fadhiistana ha fadhiisto, kii rabana ha tago ayaa la yidhaahdaa. Sidaasay ahayd. Marka khudbada marka iyada lafteeda la akhrinayo, ma laba khudbaa la akhriyaa oo sidii khudbada jimcada imaamka intuu khudbada koowaad akhriyo Oo fariisanaa, markaa kabacdi buu istaaga, khudbada labaad oo akhrina, mise hal khudbaa lagu kaaftoomaa? Masaladaasna culummada ba ay ka hadlaan. Laba khudba may leedahay mise hal khudbay leedahay? Way isku khilaafaan culummada. Qaar waxay leeyihin laba khudbay leedahay oo midood la fadhiisanaya sidii jumcadii oo kale. Qaarna waxay leeyihiin maya, hal khudbo keliya ayaa jirta ee laba khudbaahi ma jirto. Laakiin sida raajixa ah, weliba Imaamu Nawawi raximahullah uu tarjiixinayo, waxa weeye wuxuu leeyahay: lam yahbut fii takriiri alkhudbati shayun. Khudbada la celcelinteeda la soo celiya laba laga dhigaay wax ku soo arooray oo nasa ma jiro. Hal khudba u akhrinayaa, wabilaahi towfiiq, waa lagu kala tegaa. Intaas un weeyaan. Axaadiista marka warinayso in laba khudba ay jirtana oo dhexdooda la fadhiistaa waa axaadiis wada daciifa waaye, ma axaadiis oo la xujaysan karo oo sida Nawawi uu sheegoo kale qawi ah oo la daliishan karaahi ma ay aha weeyaan. Waxaa ciidda ka horeeyo maalin la yidhaahdo Yowmu Carafa. Yowmu Carafana waad ogtihiin, waa maalin soonkeeda Nabiyullaahi Maxamed uu ku tilmaamay yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Xadiid Imaamu Muslim oo warinaya fii saxiixihi, xadiid Abi Qataada uu ku warinayo weya. Sanadii tagtay dembigeeda lagugu dhaafaa, sanadka dambena dembigeeda lagugu dhaafaa. Yowmu Carafa, maalinta Carafa la yidhaahdo, sidaas weeyaan. Marka xadiidkaas takfiir dunuubkana loo sheegay waa tee dunuubta la dhaafaya? Tee waaye? Ma dunuubta kabaa'irkaabaa oo waaweyn baa mise waa sakaa'irta? Waa dunuubta sakaa'irka ah lagu dhaafaa. Dunuubta yaryarkaa oo maalin walba aan ku dhacayna wax lagu dhaafayo. Amaa dunuubta kabiirada ah fataxtaaju ilaa towba, in qofka uu toobo keeno, shuruuddii towbadana la yimaado ayaa laga rabaa. Sidaas waay. Maxaa yeele Ilaahay baa odhanaya: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Marka maalintaa dunuubta naloo dhaafayaahi, waxaan u jeedaa dunuubta lagu dhaafaa Carafa soonkeeda lagu dhaafaahi, yowma Carafa oo la sooma soonkeeda lagu dhaafaahi, waa dunuubta sakaa'irka ah weeyaan, dunuubta yaryarka ah. Dunuubtana hadday yaryarka yaraan ma noqoto, hadday badato badato kabiira isku badashaaye, dunuubtaas baa lagu dhaafaa weeyaan. Amaa dunuubta kabiirada fataxtaaju ilaa towba, maalin towbay u baahnaanaysaa weeyaan. Waxaa la rabaa maalintan yowm aladxaha qofkii Ilaahay awood oo siiyo inuu udxiyo samaysto, neef inuu qalo, neef inuu qalo. Halkii family, qoyska hal neefaa ku filan. Hadday yihiin qoysas badanna neef ari baa ku filan, ujeedaa halka qof, halka qoys. Hadday qoysas badan yihiin, ilaa toddoba qoys, lo iyo geel waa isku darsan karaan. Hal lo waa u qalin karaa ama hal maaragtay geela way qalan karaan, laakiin lama mushaarakeeyo neefka arigaa. Neefka ariga hal qoysuu ku filan yahay. Udxiyadana fawaa'id fara badan ayay leedahay. Qofka markuu xoolaha qalo yowm aladxaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xoolaha kuwa ugu fiican oo qali jira. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, xadiidu Anas, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yani Anasa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, rasuulka sala allahu calayh waali wasalam wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalama daxaa bikabshayni amlaxayni aqranayni dabaxahumaa biyadihi wasamaa wakabbar. Anas baa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu qalay laba wan oo midaba maaragtay midab caddaan iyo madow isku jira ah, yani amlaxa waa midab caddaan iyo madow isku jira wey, oo geese leh ayuu nebigu qalay, gacantiisuuna ku bireeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markuu qalayana Ilaahay buu magacaabay, bismillaahi buu yidhi, Allana wuu weyneeyo, Allahu akbarna waa yidhi, bismillaahi Allahu akbar ayuu ku gowracay wey. Marka udxiyadu waxay leedahay ajri aad aad u tiro badan ayay udxiyadu leedahay weeyaan, fadli badan ayay leedahay. Waxaa ka mida fadligeeda xadiid Caaisha tusinaya cinda Tirmidi wa Ibni Maaja. Waxay leedahay Caaisha, Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa camila bnu aadama yowma annaxri camalan axaba ila Allahi min iraaqati damin, wainaha lata'tii yowma alqiyaamati biquruuniha wa adlaafiha wa ashcaariha, wa ana addama layaqacu min Allahi caza wajalla bimakaan qabla an yaqaca cala alardi, fatayibuu biha nafsaha. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku maalinta yooma naxriga la yidhaahdo camal uu sameeyo oo alle uu yani ka jacayl badan yahay ma jiro dhiig la daadiyo. Dhiig la daadiyo maalinta neef la qalo ayaa ugu maarata oo alle u jacayl badan yahay. Maxaa yeelay neefkaa la qalay, buu yidhi, udxiyada ah, maalinta qiyaamaha ayuu wuxuu la imaanayaa neefkii geesihiisii asagoo wato, cidiyihiisii iyo cagaftiisi asagoo wato, dhogortiisii asagoo oo wato ayuu birirta la imaanaya. Miisaanka loogu dari, miisaankaa loogu daraya. Markaasuu yidhi, yacni dhiiggaas xoolaha la daadiyo, yani meesha uu alle ka joogo intuusan ardada ku dhicin, wuxuu leeyahay inta uusan dhulka ku dhicin darajo weynuu Ilahay agtiisa kaga joogaa, buu yidhi. Wainahaa, wuxuu leeyahay, waina addama layaqacu min Allahi caza wajalla bimakaan, meel weynuu Ilaahay uga dhacaa, qabla an yaqaca cala ardi, dhiig intuusan dhulka ku dhicin Ilahay agtiisa darajo weynuu qofka kaga helayaa, buu yidhi. Mar hadday sidaa tahay, fatayibuu biha nafsaa, waxaa weeye xoolo fiican qala oo maarata wanaajiya weeyaan. Xoolahaas in xoolo fiican oo wanaagsan, wax shuruud bay leedahay marka la qalayo. Waa inuusan il la'ayn neefka, waa inuusan maaragtay lug la'ayn, waa inuusan, shuruudo badan ayaa la yidhaahdaa. Shuruuddeedu waxaa ka mid a neefka inuu saliim yahay horta, ou dhinac walba ka caafimaad qabo neefka la qalayo. Waxaa tusaya xadiidka Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibn Maaja ay warina, xadiid Bara ibni Caazib radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay: qaama fiina rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna dhexdeenna ka istaagay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi: arbacun laa tajuusu fi daxaaya, arbacun laa tajuusu fi daxaaya, afar kuma bannaana, mana bannaana udxiyada, kuma bannaana. Alcawraa albayinu cawaruha, neefka ishala oo ili'idiisuna ay muuqato inuu ila yahay, acwar yahay ay muuqataa, udxiyo laguma sameeyo. Waalmariida albayinu maraduha, neef jiran oo jiradiisuna ay muuqataahi, isagana neef lama qalo, xoola lagama dhigto, udxiyo lagama dhigo. Waalcarjaa albayinu dalcuhaa, yacni neefka dhutinaayo oo jiiska acrajka ah oo acrajnimadiisa iyo dhutintiisii ay muuqato, jiisnimadiisa ay muuqato, inuu jiis yahay la arkayo, asna ma bannaano. Waalcajfaa alatii laa tunqa, iyo midda caatada ah oo weyda ah oo aan wax dhuux laga helaya aanan jirin. Afartaasba kuma bannaana udxiyada in la sameeyo, afartaasba kuma bannaano wey. Wakhtigee la qalaa udxiyadu? Waa goorma? Goormaan qalaynaa? Waxaa la rabaa bacda asalaa in la qalo. Marka salaada soo tukanna kadib ayaa la qalaa. Qofkii qasho qabla salaa ka waran? Ciiddii intaan la tukanin qofkii qalo, waxaa weeye waa tacaam oo alkiisa u karsaday, waa xoolo uu ciddaadii maaragtay raashin aad u hilib aad u qalatay ayuu noqonayaa weeyaan. Xadiidka Bukhaari Muslim baa tusina, xadiidka Jundub ibnu Sufyaan radia Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Jundub ibnu Sufyaan: shahidtu aladxaa maca rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, falama qadaa salaatahu binnaasi nadara ilaa ghanamin qad dubixat. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan u raacay ciid aladxaa baan u raacay, buu yidhi. Markaasuu salaadda markuu dhammaystaybu wuxuu arkay, salaaddii markuu soo tujiyey dadkii ayuu xoolo la qalay buu arkay, qabla salaa la qalay. Markaasuu yidhi: man dabaxa qabla asalaati falyadbax shaatan makaanaha, waman lam yadbax, waman lam yakun dabaxa falyadbax cala smi illaah. Qofkii xoolo qalaahi salaada ka hor, yaa neef kale bedelkeeda ha qalo. Ila salaada ka hor aad qalata soo maha, waa inaad salaada kadib qashaa. Qofkii qalayana magaca Ilaahay ha ku bireeyo, saasaa la rabaa. Xadiid kaloo Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay warina, xadiid Albara ibn Caazib baa jiro. Wuxuu leeyahay: ina awala maa nabda'u bihi fii yowmina hada, waxaa camalka shaqada aan maanta bilaabayna kan ugu horeeya waa maxay? An nusalliya, inaan salaadii tukanno kow, uma narjic fananxar, inaan guryaheena inta u noqonno aan xoolaheenna gowracanno.
Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana. Qofka sidaa yeela markuu tukado dabadeed xoolihiisii qalahay, sunnadeennibuu waafaqay buu yidhi. Waman dabaxa qabla salaa, waman salaxa qab, waman dabaxa qablu, intaan la tukanin qofkii xoolo qalana, fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlih walaysa min annusuki fi shay. Qofka intaa salaada la tukan xoolaha qalaahay waa hilib oo dadkiisa u qalay, wax camalahoo oo ajri uu ka helay ma jirta buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa la qalaayo waa waxaa la yidhaahdaa ancaam ay leedahay, annacam ayaa nacmooley aa la yidhaahdaa, waa geel iyo lo iyo ari. Digaag ma la qalo, xoolo kalena ha sheegin, lama qalayo, waa la qalay bes, intaas keliya la rabaa. Wax kale bahiimat lancaam waxaa la yidhahda waa xoolaha saddexda loo yaqaano unbaa la rabaa in la qalo weeyaan. Marka sidaa horeba u sheegay, neefka geela 7 qoys buu ka anfacaa, neefka lo'da 7 qoys buu ka kaafinayaa, laakiin neefka ariga hal qoys keliya ayuu ka gudaa ayaa la rabaa weeyaan. Waxaa la rabaa marka, maadaama axkaamul ciid iska tiro badan tahay, waxaan ku soo khatimayaa arrin soo socoto oo ah annaga insha Allah inaan la kulannay ay dhici karto, ay dhacayso biidn illah haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Ciidda iyo jumcada hadday kulmaan, maalin ciida iyo jumca hadday kulmaan, waana tan noo soo socoto wey. Maxaa yeelay berri waa yowmu tarwiya oo 8 oo arbaco ah, khamiistu waxa weeyaan waa yowmu carafa oo sagaalaadkii ah, tobanaadka maalinta ciiddaan tukanayna waa jimcadii waay. Maxaa isku soo aadaya marka? Khudbatuljumca iyo ciiddii ayaa isku soo aadaya. Labada waa la khudbayn lahaa, soo ma? Laba khudbaa la aqrin lahaa. Hadday labadaa kulmaan maxaa la sameeyaa? Masaladaasaan rabaa bal inaan wax ka tilmaamo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuu ka hadlay, axaadiid fara badanna wuu uga hadlay oo aad u tiro badan, aathaar fara badan oo mawquuf ah oo iyadana saxiixo ah na way jirtaa oo saxaabada laga wariyo way jiraan. Xadiid Imaam Axmed fii musnadi uu ku warinaya, Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maajah, Daarimi, Xaakim fi lmustadrak, oo warinaya Zayd ibn Arqam ayaa waxa uu leeyahay, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radia allahu canhu ayaa Zayd ibn Arqam uu su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: hal shahidta maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam ciidayn ijtamacaa fii yowmin waaxidin? Wuxuu weydiiyey, ma xaadirtay, ma ka qayb gashay nabiga calayhi salaatu wasalaam laba ciidood oo maalin keliya kulmeen? Labada ciidood maxaa loo jeedaa? Waa ciid alusbuuc iyo ciid asana, ciid aladxa ama ciid alfitri, ciidihii la yaqiinay mid ka mid ah iyo ciid alusbuuc oo maalintii jumcada ahayd oo kulmay, weligaa ma kala qayb gashay? Markaasuu yidhi haa. Qaala nacam, waa kala qayb gala buu yidhi. Markaasuu yidhi kayfa sanac? Muxuu sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam markay labada ciidood kulmeen? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi salla alciida uma rakhasa fi ljumuca. Ciidow nebigu tukaday, salaaddii jumcadana waa ruqseeyey dadkii. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, man shaaa an yusallii falyusallii, qofkii rabo inuu jumcadana la tukado hanala tukado. Waa ruqseeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam jumcadii, ciiddii baa dadkii la tujiyey. Kii rabow jumcadana kiina inuu nala tukado rabaa hanala tukado. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa weeye. Imaamu Nawawi fii majmuuc sharx almuhadab waxa waaye sanadkiisu waa jayid buu leeyahay, waa sanad jayid ah weeyaan. Xadiid kaloo Imaamu Alxaakim uu warinaayo fii mustadrakihi, kadalika Abu Daawuud, Ibn Maaja iyo Bayhaqi intaba ay soo saareen iyo keyrkoodba, Abu Hurayrana oo nabiga ka soo saaray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Abu Hurayra ana rasuula Allahi sal allau alayh wasalam qaal, rasuulka Allah wuxuu yidhi, qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan faman shaaa ajza'ahu min aljumca wa inaa mujamicuun. Sanadkiisuna waa shawaahid badanna wuu leeyahay, sanadkiisuna waa sanad sugan weeyaan. Wuxuu yidhi qad ijtamaca fii yowmikum haada, waxaa kulmay maalintiinan oo tan ah ciidaani, laba ciid baa kulmeen buu yidhi. Waa ciid uljumca iyo ciiddii la tukanayey, ama fitra ha noqoto ama adxa ha noqotee, yaa kulmeen.
Markaasuu yidhi: faman shaaa, qofkii doono, ajza'ahu min aljumuca, ciidan la tukaday way ka gudaysaa jumcadii, way ka gudaysaa. Laakiin muxuu yidhi? Wa innaa lamujamicuun, annagase jumcadaan tukanaynaa, jumcadii waa la imaanaynaa. Marka ruksay haystaan, soo ma? Qofka ciidda tukadaahi oo yani salaaddii ciidda tukadaahi jumcadii ruksa u haystaa, waa ka tegi karaa hadduu doono oo ma imaanayo. Muxuu samayn doonaa? Waa ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo Ibnu Maajah uu warinaayo, Ibnu Cumarna uu nabiga ka warinayo, uu ka warinayo. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay: ijtamaca ciidaani calaa cahdi rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, fasallaa binnaasi, uma qaala: man shaaa an ya'tiya aljumucata falya'tiha, waman shaaa an yatakhalafa falyatakhalaf. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar, wuxuu leeyahay, wakhtigii nebiga ayaa laba ciidood kulantay, laba ciidood baa kulmeen. Nabiga salaaddii dadkii buu tujiyey, salaaddii ciidda ayuu tujiyey. Markaasuu yidhi: man shaaa an ya'tiya aljumucata falya'tiha, qofkii doonaya inuu jumcadii yimaadaahi ha yimaado oo ha soo tukada jumcadii wa. Waman shaaa an yatakhallafa falyatakhalaf, qofkii ka haro oon jumcadii soo aadayninna, qofkii doona inuu ka haray ha ka haro, yacni gurigiisa iska joogo weeyaan. Axaadiistaas aad iyo aad ayay u badan tahay. Xadiid kaloo Tabaraani oo warinaayo fi Mucjam Alkabiir ayuu wuxuu leeyahay sidoo kale, oo xadiidka Ibni Cumar ah ka warinaayo, nabiga wuxuu yiri, buu leeyahay: ayuha annaasu inakum qad asabtum khayran wa ajraa, khayr iyo ajar baad asiibteen dadow, wa innaa mujamicuun. Mar hadda ciiddii tukateen, khayr iyo ajar baa hesheen, laakiin wa innaa mujamicuun, jumcaanu tukanaynaa wey. Waman araada an yujamica macanaa falyujamic, qofkii raba inuu nala tukado jumcadii ha nala tukado. Waman araada an yarjica ilaa ahlihi falyarjic, qofkii raba inuu gurigiisa aadana gurigiisa ahalkiisa iska aado. Sidaasuu maaragtay axaadiis fara badan ay leedahay, aathaar fara badanna ay ku timid oo aad u tiro badan. Calaa kulli xaalin, yani waxa weeyaan lama soo koobi karo aathaarta saxaabada oo maaragtay Cumar ibn Khataab, Cali ibn Abi Taalib, Cuthmaan ibn Cafaan, aathaartaanoo kale sidaanoo kale ah ayaa iyagana laga wariyaa. Aathaar saxiixa ah oo mawquufo ah way kulligeed oo la yaqaano weeyaan. Waxa weeye markaan axaadiista iyo aathaartaa fiirino oo nabigeenna iyo axaadiistii loo kor yeelay iyo aathaartaa saxaabadii ka sugnaatay, mar haddii jimco iyo ciid kulmaan, axkaamteedu maxay noqoni? Waxay noqonaysaa: kow, qofkii salaada ciidda tukadaahi ruqsou haystaa, maalin jimcana ku soo aaday, ruqso wuxuu u haystaa inuu jumcadii ka soo qayb galo iyo inuusan ka soo qayb gelin, inuusan ka soo qayb gelin. Haddii jumcada ka soo qayb gala, hadda waaba tukadayba, laba ajaroo isku darsaday, kii uu tukaday iyo jumcadii ka qayb qaatay. Laakiin qofka aanan ka soo qayb gelin oo gurigiisa ha aada la leeyahay, sidii asxaabulcawaaliga dadkii deganaayoo kale oo nabigeenna u fasaxay, waxa weeyaan waa inay duhur tukadaan baa laga rabaa. Duhuruu tukanaya, waqtigii duhurka markii la gaaro, salaaddii ciid waa soo tukatay. Haddii jimcadii ruqso lagu siiyey oo ha imaanin lagu yidhi, macnaheedu ma aha salaadoo dhan ha tukanin. Waxaa lagaa rabaa duhurkii markuu waqtigiisii galo inaad salaaddii duhur tukataan lagaa rabaa. Taa waa qodobka koowaad wey. Qofka tukado salaatulciid kama dhacayo, yacni maaragtay, qofka aan tukanin baan u jeedaa, qofka aan tukanin salaada ciida maalan waaba ka soo daahayba ama waa hurdaa la tagtay, cudurdaar buu helay, ma tukanin salaaddii ciida, jumcada waajibkeeda ka dhici maayo, waa inuu jumcada yimaadaa. Maadaama ciiddii uusan ka qayb gelin, salaadii jumcada waa inuu ka soo qayb galaa, waajibkeeda ka dhici maayo. Fayajibu calayhi an yusalliya salaata aljumuca, inuu yimaado oo salaada jumcada tukadana waa laga rabaa. Waxaa soo haray imaam a'immada masaajidda. Imaamka masjidka, maadaama laba ciid ay tahay oo ciiddii maarata la soo tukaday, jumcadiina ciiddeedii ay tahay, isagana imaamka masjidka uu yahay, waa waajib waxaa kuwa iqaamatu salaati aljumuca, Inuu oogo salaada jumcada ayaa laga rabaa, oo dadka salaadii jumcada uu tujiyo waajibay ku tahay weeyaan. Imaamku waa inuu yimaadaa, salaadii uu tujiyaa, masaajidkaas waa in laga tukadaa khudbadii jumcada, khudbadii la akhriya baa la rabaa weeyaan. Sida aan soo sheegnay, waxaa weeye waxaa jira qowl laga wariyo Cataa ibn Abi Rabaax, qowl laga wariyaa jiro. Qowlka Cataa ibn Abi Rabaax laga wariyo waxa weeye waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu qowlkiisii keenaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr ayuu hadalkiisii keenaa. Markuu Maka amiirka uu ka ahaa ayaa Cabdullaahi ibnu Zubayr wuxuu sameeyey salaadii ciiduu dadka tujiyey. Waa imaamkii meesha, mas-uulkii waaye. Jumco uma soo bixin, gurigiisuu iska seexday, gurigiisuu iskaga jiray. Casarkii uu soo baxay. Marka wuxuu leeyihiin ayagu ay qowlkaas dad u daliishanayaan, aharka Cataa wuxuu ahaa, wuxuu leeyahay, waa Abu Daawuuda fii sunani kusoo warina can Cataa ibni Abi Rabaaxin: sallaa bina bnu Zubayrin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Zubayr baana tujiyey fii yowmi ciidin, weliba fii yowmi jumuca awala nahaari, maalin ciida oy jimco ay tahay, maalinta awalkeediibuu salaadiina tujiyey buu yidhi. Uma ruxnaa ila aljumuca, markii lagu kala tegey annaga jumcadii baan soo aadna buu yidhi. Falam yakhruj ilayna, Cabdullahi ibnu Zubayr waa saxaabi, wa nooma soo bixin buu yidhi, gurigiisu iskaga jira, ma uusan soo bixin. Falam yakhruj ilayna, mar hadday uusan noo soo bixi waaye, markaasuu yidhi fasallaynaa wuxdaana, keli keli ayaan u tukannay, annaga keli keli aan u tukannay oo duhur ah, jumco ma aanan tukanin buu yidhi. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa markaa wuxuu joogay buu leeyahay Taa'ifuu jiray. Markaas Cabdullaahi ibnu Cabbaas la weydiiyey arrintan. Markii loo sheegay oo la yidhi Ibnu Zubayr sidaasuu sameeyey, asaaba sunna ayuu yidhi, waa ayiday, sunnadiiba waafaqay oo asiibay, saasuu yidhi. Marka macnaheedu waxay ka qaateen qowlka, waxay ka qaateen marba haddii ciidda la tukadaahi salaadii jumcada, in salaadii ciidda, jumco iyo ciid markay kulmeen, inaan duhurkii iyo jumcadii midna aan la tukanaynin. Halkaasay ka qaateen, halkaasay qowlkaasay u daliishanayaan. Maxaa yidhi Ibnu Zubayr mama soo bixinba, jumcana ma tukanin, duhurna ma tukanay leeyihin, halkaasay leeyihin. Laakiin waxa weeye Alxaafid Abu Cumar ibn Cabdillaahi ibn Maxamed ibn Cabdilbar raximah allahu tacaala fi kitaabihi Tamhiid wuxuu leeyahay culummada badankood qowlkaas way daciifiyaan, waa qowl aan jirin wey. Wuxuu leeyahay aqwaasha markuu soo tiriyey oo qowlkii ay maaragtay Abu Xaniifa uu ku tegey, aqwaashii kale markuu soo sheegay iyo labada qowlo, wuxuu rajaxayaa laba qowlaa isku soo haraysa, Imaam Axmed, Imaam Shaafic isku soo harayo. Markaas wuxuu leeyahay ama alqowl alawalu, oo ah qowlkii Cataa ibn Abi Rabaax loo daliishanayo wey, ana aljumucata tasqutu bilciidi walaa tusalla duhran walaa jumcatan walaa jumuca. Qowlka ah yacni mar haddii ciid la tukadaahi waxay ciiddii waxay ridaysaa, ana aljumucata jumcadii tasqutu bilciidi, mar haddee yani waxay ku dhacaysaa ciiddii, jumco lama tukanayo. Ciid haddii la tukadaa jumco lama tukanayo. Walaa tusalla duhran walaa jumucatan, labada midna lama tukanayo, duhur iyo jumca midna lama tukanayo. Qowlkaas wuxuu leeyahay faqowlun bayinu lfasaadi wa daahiri alkhata'i matruukin laa yucaraju calayhi, liana Allaha caza wajala yaquul: ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ila dikri illah, walam yurakhis, yani midna ma uusan ruksaynin uu leeyahay, walam yurakhis yowma ciidin min gayrihi, saasuu odhanaya. Wuxuu leeyahay qowlka ah haddii ciid la tukadaahi laa jumca walaa duhr ma jiro, waa qowl fasaadkiisu aad u muuqdo weeyaan, waa gafkiisa miduu daahir yaho muuqdo weeyaan, waa mid laga tegay oo matruuk ahoo aanan la milicsanaynin weeyaan, dib loo fiirinaynin. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascuu ilaa dikri illah. Maxaa meesha marka ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay haddii ciidda la tukado, qowlka raajixa waxa waaye, Imaamu Shaafic oo kale wuxuu ku tagaa, wuxuu leeyahay dadka loo ruqseeyey duhurka inay guryahooda ku tukadaan.
Waayo, waa dadka masaajidka ka fog oo cawaali meesha la jira Madiina dadka deganaa, dadkii deganaa oo aanan inay hadday jumca ciiddii ay tukadaan inay maanta oo dhan fadhiyaan, ay ku khasbanaadaan ilaa ciiddii laga gaaro, ruqsaa la siiyey. Marka duhurkiina iska tukada baa la yidhi. Taas weeyaan. Laakiin Imaamu Axmed asagu wuxuu leeyahay ama asxaabu alcawaali ha noqdo ama yuusan noqonin, ama tuulada ha deganaado ama magaalada meel ka baxsan ha joogee, marba haddii salaatulciid la tukadaahi, qofkii rabana waa imaan karaa, khiyaar uu leeyahay, jumcada waa ka qaybgalaya, jumcadana waa inuu imaamka oogo wey. Qofkii rabana duhuruu gurigiisa ku tukanaya oo jumcadii ma soo aadaya. Waa inta qowlkaasaana awsaca, sidaana ka waasacsan wey. Midka raajixana waa kaa inaad jumcada tukataana kuusii fadli badan, jamaacada aad timaado ayadana ku khayr badan. Waa sidaas weeyaan. Marka berriyo jumcahana soo aadayo iyo ciidda isku soo kaana aado, waxaa la rabaa masaajidkii khudbada in laga akhriyo sida ciiddaba loo tujiyey in loo tujiyo. Qofkii raba dadkii kale miya, qofkii raba gurigiisa iska joogo, qofkii ajri zaa'id rabana ha yimaado. Laakiin guriga joog markii la yidhaha, markuu duhurka waqtigiisii la galo, duhurkii tuko, ha ka tegin salaadii. Yani dad baa maanta Nairobi waxaad social media ku arkaysa dad dhahayo xataa duhur haddaad tukato waa dambaabaysaa, duhur xataa lama ogolo ku leeyahay, waa dambaabi, dembi baa ku dhacaysa. Wax jira ma aha, wax jira ma aha. Marka arrinkaas waxa weeye qowlkaas yani maaragtay Ibn Cabdilbar oo soo guurinayo baa aad iyo aad ah in la yiraahdo ana aljumucata tasqutu bilciidi walaa tusallaa duhran walaa jumca in la yiraahdo, faqowlu bayinu alfasaadi daahir alkhata'i matruukun laa yucaraju calayhi buu leeyahay. Waa hadal aad u qiimo badan. Adiladii markuu fiiriyo intaasaa lagala soo dhex baxay weeyaan. Marka waxaana laka rabaa bal ciiddaas aadaabtaas aan ay leedahay inaan la imaano, Ilaahayna ducadiisa aan badinno si Ilaahay subxaana wa tacaala noogu dembi dhaafo, acyaad fara badanna uu Ilaahayna gaarsiiyo, Ilaahay na gaarsiiyo bilcafwi walcaafiyana Ilaahay nagu gaarsiiyo, annagana dunuubteenna Allah isku dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana salaadaheenna iyo khayrka iyo cibaadaadka la soo wado dhan Allah naga aqbalo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.